Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wacan oo wanaagsan walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hage oo ka mid ah tiro barnaamijyo ah oo bishan Ramadaan ka bixi doona degalada kala duwan ee Jaamacadda Albayaan ay ku leedahay baraha bulshada. Barnaamijkan oo u dhici doona hab weydiin iyo warcelin ah waxaa maanta marti noogu ah Asheekh Adoctor Khadar Xasan Axmed oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer fiqiga Islaamka. Doctor, soo dhowow, waa ku faraxsannahay in aad maanta nagala qayb qaadatid barnaamijka.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan iyo barnaamijta kale ee dhalinyarada culamada ah ee Jaamicat Albayaan wax ka barataa ay ugu talagaleen bulshada inay u gudbiyaan bishan Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkiinana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan dhowahay. Baaraka allahu fiikum.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, doctor. Maadaama uu barnaamijkeena ku saabsan yahay su-aalo, su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo ee aan ugu horeysiinayo waxay tahay: inta badan waxaynu aragnaa ama aynu maqalnaa khilaafka culimada. Haddaba doctor, khilaafka culimadu muxuu salka ku hayaa ama asal u ah in culimadu ay iskhilaafaan?
Khilaafka culamada islaamka dhexdooda ka dhaca waxa uu ku qotomaa arrin iska dabiiciya oo abuurka Ilaahay subxaanahu watacaala uu bani aadamka abuuray ayaa waxaanu ka dhigin isku faham iyo isku fikir iyo isku aqoon. Marka culamada islaamku waxay arrintaa kala mid yihiin uun aqoon-yahanka kale ee cilmiyada kale ku xeel dheere aqoonta u leh. Waxyaalo fara badan oo ay ka midaysan yihiin oo isku waafaqsan yihiin baa jira, waxyaalaha qaarkood oo ay ku kala aragti duwan yihiinna way jiraan. Arrin lala yaabana ma aha oo hadal la yidhi oo goob laga wada yidhi ayaa waxaa laga yaabaa dhowr qof oo meesha fadhiyey inuu qofba si u fahmo, waana sida Ilaahay subxaanahu watacaala afkaarta bani aadamka iyo fahamkooda uu u kala duway. Nabigeeni Maxamed ahaa sala allahu alayhi wala alihi wasalam ayaaba isagoo saxaabadii la jooga amar uu bixiyey oo xadiidkii aa wada garanayseen: laa yusaliyana axadukum alcasra ama alduhra ila fi bani Qurayda. Halkaa meel aan ahayn salaada yaan lagu tukan ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dagaalkii Axzaab laga soo baxay, nimankii Yahuudda ahaa ee reer Bani Qurayda oo iyaguna muslimiinta markaa dhabarjabin noqon karta ku sameynayay intii dagaalkaasi uu socday, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amar lagu siiyey inuu iyagana ka faaruqo, hawshooda uu dhammeeyo. Kadib nabigu calayhi salatu wasalaam saxaabadii buu amar ku siiyey salaadaba intaa maaratay salaad markaa soo dhaweyd, ama salaaddii duhur bay noqonaysaa ama salaaddii casar, riwaayaadka yar kala duwan, in aan la tukan ilaa iyo qoladaa la gaaro, meel aan meel goobtooda ahayn yaan lagu tukanin bui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intii dhexda lasii socday bay salaadii la gaadhay. Saxaabadii markaa qaarkood waxay war degdega unbaa laynoogala jeeday, dee salaadda ha tukanina ilaa aad gaadhaan looma jeedina, waqtigu hayda dhaafo oo salaadda waqtigeeda dhaafiyo looma jeedin bay qaarkood yidhaahdeen. Qaarkoodna waxay anagu mee nebigu hadal buuna yidhi, hadalkiisaas sidii uu ahaa ayuun baanu ugu dhaqmaynaa. Nebiga hortiisa khilaaf ka dhacay buu ahaa, yani isagoo nebigu nool alayhi salatu oo jooga. Markii ay saas dhacday nebiga waa loo sheego, waxa lagu yihi yaa rasuul Allah, dee saasaa dhacday, dadna hadalkaagii saasay u fahmeen, qaarna saasay u fahmeen. Nebigu alayhi salatu slam labada qolo qolana muu canaananin, maxaa yeelay waxani waa wax ka imanaya Ilaahay subxaanahu watacaala abuurkii uu abuuray maskaxda bani aadamka iyo caqligooda iyo fahamkooda. Marka wax lala yaabo ma aha. Waxaa jiri karta mararka qaarkood fahamku inuu ku qotomo aqoontii oo la isdheer yahay, oo masalada maalan caalimkan ka hadlay waxyaaluhu ku saleeyey Waxaa laga yaaba waxyaalo ka maqan inay jireen oo aanu marka aqoontiisu aanay gaadhin. Caalim kalaa ka hadlayoo aqoontaama aqoon dheeri dheeraad ka ihi ay gaadhay oo isagu markaa sidiisii ka gedisan uga hadlay. Waxaa laga yaabaa caalimkan hore ee ka hadlay hadduu aqoontaa kale ama axaadiistaa kale iyo heli lahaa in ay iswaafiqi lahayn, iyaduna arrin dhacdo weeye. Markaa asbaabo fara badan ayaa khilaafka culammadu uu leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa ta dadkeena caamada ah dhexdooda inta badan ka dhacda waa qadaayagan waqaa'icdan dhacaya iyo dhacdooyinka lala nool yahay in falcelinta laga sameynayo, qaabka loo fasirayo iyo sida loo qaabaynayo ay culimmada qaarkood ku kala aragti duwanaadaan. Oo arrin meel ka dhacaysa maalan sheekh taageero, sheekh kalena aanu taageerin. Taasi markaa dee dadku waxay odhanayaan culamadii baa is haysata, laakiin waxaaba dhici karta in dadka meeshan isku haysta ay culamo iyo caamo kala yihiin. Waayo dadkii waxaa iskaga khaldan culamadii iyo wadaadadii. Wadaad kama dhigna caalim, kama dhigna. Kelmadda wadaad saynu inagu maarata u isticmaalo, qof kasta oo shacaa'irtii islaamku ay ka muuqato, ama garhkii ha noqda ama khamiis inuu xidhan yahay ama masaajidada ku xidhan, waxaynu idhahnaa waa wadaad. Laakiin macnaheedu ma aha waa sheekh, waa caalim ma aha. Haddana markii dhacdooyinku ay yimaadaan, culamo iyo caamaba waa laga hadlaa, kuwii aqoonta lahaa iyo kuwii aan aqoonta lahayn intiiba waa laga hadla. Weliba waxaa laga yaabaa magac diineed in looga wada hadlo. Taasi markaa dadkii waxay ku keenaysaa inadan culamadii baa iskhilaafsan, laakiin xaqiiq ahaan culamo isma khilaafsan. Halkane dad aan ahlulcilmi ahayn oo cilmiba aan ahal u ahayn ayaa arrinta soo dhexgalay oo ka hadlay. Culamadii inay aamusan yihiinba baa laga yaabaayo ay fitnadaa maalan meeshaa ka taagan ama waxaa dhacay ay ka aamuseen, ay dan u arkeen inaan waktigan lagaba hadal. Waxaan ka hadlayna ay yihiin dad aan aqoon sharci oo xeel dheer oo ahal uga dhigaysa inay arrintan oo kale ka hadlaanba in aanay lahayn ayaa markaa dhici karta. Marka haddii la odhan lahaa ducaadii baa iskhilaafsan, way dhici karaysaa, oo dee ducaaddu wada culamo ma aha. Dadka daaciinta ah ee dadka khayrka ugu baaqaya qaar badan oo aan culamo ahayn dee way jiraan, laakiin Ilahay uu jeclaysiiyey inay dadka khayrka gaadhsiiyaan. Waana arrin fiican oo arrin la diidayo ma aha in qofku uu daaci noqdo isaga oo aan aqoon badan lahayn, laakiin dee wuxuu daaci ku noqonayaa waa fii xuduudi cilmihi, waa inta uu markaa dee ogsoon yahay salaadii. Dee waa la ogsoon yahay salaaddii inay khayr tahay, salaadu dadka ugu baaqaya, xumaantii la isla wada ogaaye maaratay la wada yaqaanay ayuu dadka uga digaya. Waa arrin fiican taasi, tu loo diidaya ma aha. Laakiin marka ay timaado qadaaya, arrimo u baahan aqoon xeel dheer, waa in uu ka gaabsadaa oo dee khayrkii uu dadka ugu baaqayey ayaaba waxaa ka mid ah inuu naftiisana khayrka ugu baaqo oo wixii aanu aqoon u lahayn aanu ka. Wa an taqulu cala Allahi maa laa taclamuun, dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana wاlإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Culammadu qaarkood waxay yidhahdaan qaabka Ilahay muxaramaadkan u tartiibiyey, shirkigii baa loogu dambeysiyey, waxaa keliya ka dambeeya wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Marka tartiib tasaacudiya inay dembiyadani ku socdeen oo dembiga ugu culusi uu yahayba alqowlu cala Allahi bigayri cilm, oo de isagu shirkigiina keenaya, ilan shirkigiina laftiisu waa qowlun cala Allahi bigayri cilm, marar fara badan uu ku imanaya. Marka in qofku uu wax aanu aqoon u lahayn uu ka hadlo ayaa iyaduna kamid ah waxyaalaha keena in dadku ay yidhahdaan culama iskhilaafsan. Laakiin xaqiiq ahaan halkaasaynu sheegnay culama isma khilaafsane, dee waxaa iskhilaafsan dad laga yaabo inay dadku ay cilmi u nisbeeyaan, laakiin aan ahayn dad ahlulcilmi ah.